Oo dhan waa in lasoo xidho. Haddaanu anagu arrintaas, anagoo gobolladii waqooyiga aanu arrintaa la nimaadno, waxa su-aasha meesha taalla waxay tahay: Xasan Sheikh ma fulinayaa oo waxaas oo maamul gobolle intuu soo xidho ma odhanayaa aniga keliya madaxweynihii ah, waxaa kale oo dhanna la wada soo wada baabi'iyo, caasimadana hadhowtaa laga wada hadli doonaa? Markaa mawala su-aashaasaa meesha taalla, ma baabi'inaya waxaasoo dhan, ma soo xidhaya? Su-aasha meesha taalla taasay ahayd. Ninkaas wuxuu ku jawaabay haddii taasi ay dhacayso waxaa ka dhow aqoonsiga Somaliland oo la aqoonsadaa ka dhow.
Shalow marayow, ilaa caawan anuna hadal waa idin dhegeysanayay, bal isada marka bal su-aashaan yar dul istaage.
Okay, haye.
Waxaa la yidhi fahmu su'aal nisfu ljawaab, su-aasha oo aad fahantaa waa jawaabta barhkeed. Waxaa laga yaabaa shaluu maray qaabku hadalka uu leeyahay iyo qaabku u sharaxayo iyo qaabka dadka qaar uga ficilnaya inaanay islahayn. Tusaale ahaan, shaluu maray wuxuu taagan yahay: war annagu waxaan doonaan kala ahaano, in case haddiiba ay dhacdo oo annagu waqooyi intii ahayd intaan isku tagno, haddaanu kusoo heshiino caynka ah, aan idhaahno warniyow meeshaan bahalkan kaga degnay shalay baynu maantana ka koraynaa, ee halkii hala soo istaajiyo, aragtidaasi xagga kale ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma ka suuroobaysaa? Jawaabtu markaa ma noqon karto ma idinka afka isaa ku hadli kara, ma idinka afka Somaliland, waxaa ma aha. Jawaabtu waa ha ama maya. Ilan wuxuu ku yidhi in case haddaan anagu soo heshiino oo wax kastaan isku hayn intaan meel soo dhigno, annagoo mid aan idiin nimaadno, aan idin idhaahno waxaan u qaybsanno two parts, ma suuroobaysaa intaynu waxaan kala dhan meel iska dhigno? Jawaabta si kooban waxa weeye waa maya, ma suuroobayso. Aragtida midnimo ee koonfurta allaa waxa weeye shan maamul goboleed lix ku noqda ama ka badan ku noqdaba, oo tusaale ahaan Khaatumo mid ha noqoto, beesha dhexe Isaaq iyo laftigooda dhowr maamul goboleed ha sii kala noqdaan, ha sii noqoto Awdal iyo wixii heli kartaan gobol kale ha sii noqoto, saa ku mid noqda. Asalka anigu waxaan qabaa inaanay suuroobayn aragtaas. Waxaanay ku suuroobayn nidaamkii midnimada ahaa ee one government oo caasimadda ka talisa. Nidaamkaas hadalka waxba lama leexleexday oo qolada Garowe fadhidaa baf bay ka qaaday. Waxay aamintay nidaamkaas inuu yahay nidaam lagu hoogay, oo shalay markii dagaalku dhacay in hantidoodii iyo dhulkoodii iyo waxoodiiba ay uga carareen Xamar, dhaqaalahoodiina markii hore ay Muqdisho geliyeen, dabeedna markii dambe wixii ay USC u hadhay, dabadeedna halkaas rabash ka soo kordhay. Maantana maadaama aanan la is aaminin weli, waxaasna aan laga heshiinin, cid walba meesheeda ay dhisato, cid walba meesheeda dowladnimadu ay kusoo gaadho. Iyagu aragtida noocaasay qabaan, inay ku saxan yihiin waa macquul. Aragti kalaa jirta oo odhanaysa asalkana aragtidan la yidhahdo federaalka, dadka qaar baa markay macaanaynayaan yidhahdaa saasay ku timid oo waa la is aamini waaya. Aragtidan Soomaali mabay keeninba. Aragtidu aragti waqtiguna aad buu igu yaraynayo, 4 daqiiqo waqti wax lagu soo sharaxi kara maaha. Marka bal intaa kadib inaynu dee aan waqtigayga labaad suga mooyaane.
Odag u kordhi shan mar, odag u kordhi.
Ma waa kugu daraya, waayo waa kugu daraya.
2 daqiiqo ugu dar.
Wad, haye haye haye, wad, haye.
Aragtida federaal la yidhaahdo, qofku markuu macaanaynaya, dadka qaar markay macaanaynayaan waxay yidhahdaan waa la is aamini waayey oo waa la isdilay oo dabeedna saasay ku timid. Laakiin aragtidaas waxba kama jiraan. Aragti Soomaali intay ka niqaashtay, ay ka dooday, ay meel fadhiisatay ma aha oo ay isla qaadatay tiri federaalkan aynu qaadano. Aragtida federaalku waa aragti looga keenay dusha, looga keenay Soomaalida. Tusaale ahaan, dalalka federaalka ee dunida oo dhan caawa research garee baad, sababtay u kala qaateen waa dalal ay ku nool yihiin qowmiyado kala duwan oo kala diima haysta oo kala afa. Dabadeedna waxaa lagu jaangooyaa in qowmiyad walba ay isku xukunto diinteeda, isla markaana ay ku hadasho afkeeda, oo afkeedu number one u noqdo, si aanu u dhicin ikhtilaad, inaanay ummadna ummad intay dhex gasho ay xoog ku muquuniso. Saasay lagu keenay asalka la yidhahdo waxaana la yidhahdo federaalka Soomaaliya. Marka Soomaalidu si guud afkii waa ka mid, diintii waa ka mid. Muxuu yahay waxa lagu kala soocayo? Dabeedna waxa keliya la qaatay waxa weeye waa nidaamkan la yidhahdo qabiilka. Tusaale ahaan, Gaalkacyo oo magaalada Oodweyne la yidhahda ay ka weyn tahay ayaa waxaa lagu leeyahay laba calan baa ka taagan. Ha, laba calan baa ka taagan. Labada
Ood weyna, war ood weyna ka daa, ka daa.
Miyaad aragtay? De anigu labada magaalaba waan arkay, waa ka weynta Oodweynaa ka weynay. Anigu labada magaalaba waan arkay. Marka waa saan u leeyahay, waa saan tusaale aan soo qaato, waa caynka. Marka Gaalkacyo in laba iyadoo intaa leeg ay laba calan ka taagan yahay, maxaa labadan calan maxay macna ka kala yihiin? Ma magaalada dad kala diinaa ku nool, dad kala afa miyaa ku nool? May, laba qabiil baa ku kala nool. Dabadeedna isirka keliya lagu kala saari karaa waa qabiilkan. Ha.
Meelaha qaar marka waaba la isku dilayba. Tusaale ahaan Galmudug baa jirta. Galmudug waxaa la leeyahay waxa weeye waa Galguduud iyo Mudug. Mudug oo dhan marka dee waa la wada degaa Mudug. Qaybtii Majeertaanku degayna waxaa la yidhi Puntland bay raacsan tahay, qaybtii kalena waxaa raacsan halkan. Dastuurkii waxaa ku qoran laba gobol iyo badh ka keliya iyo wixii ka badan ayaa noqon kara maamul goboleed. Reeraha qaar shuruuddan bay buuxinin, maxaa xalkoodu yahay? Weli marka waxaanay maba fadhiyaba. Tusaale ahaan maamulka Galmudug la yidhaahdo, haddii dastuurka loo soo bandhigo sharci darruu noqonayaa, waayo laba gobol oo buuxa ma aha, waa gobolka Galguduud la yidhaahdo iyo qeyb Mudug ka mid ah. Muxuu noqonayaa xalku? Walaalaheen iminka Khaatumo oo kale maamul goboleed bay doonayaan. Magaca afka guud SSC laba Sool, Sool iyo Sanaag weeye, laakiin laba gobol oo buuxada gacanta kuma hayaan. Waa shan degmo, afar degmo oo Soola iyo degmo Togdheera, degmo lixaad ma jirto. Haddana dee maamul goboleed Khaatumo la yidhaahdo inuu jiro.
Maxaa dhacay? Dahar iyo Baran iyo Laasqoray maxaa dhacay?
Eeg horta, eeg dooda niyo, eeg horta niyo Dadku eeg horta inaad eeg, maya, eeg horta, eeg, maya, eeg horta George, eeg, maya, Georgi, eeg, Georgi,
Taas waa maamul kale. SSC waa Dhulbahante, SSC waa Dhulbahante.
Waqtigaad luminaysaa.
eeg, eeg, Georgi, maaha, eeg horta.
Waqtigaad way la lumayaan.
Horta niyo eeg eeg maya Eeg, waa kaas, eeg horta, dood baan idin dhiibay, markaasaa waxaa gelaysaan kolba tuulo yar, kolba tuulo yar.
Taa maakhir baa la yidhahdaa, maakhir baa la yidhahdaa.
War waxaan idima odhan Eeg horta, war Cawlow, adaan ku siinaya.
Aniga maad ii dhiibi.
Haye.
Walaal, doodiiba way furfurmaysaa shaluu marayo.
Cabdilaahi.
Aniga iyo Cawil yaa soo horreeyay? Cawil waa hadashay.
Cabdilaahi way kaa dhamaatay. Cabdilaahi way kaa dhamaatay.
Maya, ukaadi. Cabdilaahi ow, eeg, ukaadi, doodda way naga duwaysaa hadhowna.
Anaa gelaya.
Aniga dee ma hadlin dee, Cawil wuu hadlay.
Ika garaad
Aniga ma hadlin.
Wallahi ma hadlin oo shalay mar adayga dambe.
War waxaan caadi ma u sharaxnaa, caadi ma u dhex istaagnaa.
Waad iga horeysay, waaba hadashay arrintaa, waad ka
Okay, waa okay, maya, garaadkan
Afuurin.
Wallahi waa tulubis haysateen, wallahi maan hadlin waayo, wallahi adayga horreeyay
siin.
Hay, waan kugu xigaa dhimala.
laba jeer baad hadashay.
Waan kugu xigaa dhimala.
Hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta meesha saaran waan aad baan mataqaana u salaamaya kor iyo hoos bariisan minidadeeda. War ni horta meelo kalead ku wareegaysa, minidkayga tahay afar iga dhigo, meelo kalead ku wareegaysaan.
Okay,
Ninkan su'aal buu idinka weydiiyey. Lacalla haddaanu heshino annaka oo dadka waqooyi jooga, hadde malaha magacan Somaliland baa dee balaayadii ku noqday, annagoo reer waqooyigii la yaqaaniyo hariye, annagoo socona haddaanu macalgaraadka iyago ugaaskiisa maroonkiyo kulli israacno macal sultaankii wixii oonu soo heshiino, ma laga helayaa koonfur? War bartii aan kaga dhaadhacay gaariga ma garan 1991 bartaan kaga dhacadhacay 18-kii May in Burco ka dhawaaqayay Soomaali midoo Maxamed Siyaad Barre ka tegey oo mid Cali Mahdiyi uu la yidhaahdo iyo waxa uu kaga tegey oday Cumar Cabdiqaalib la yidhahyo. Wadamada farta waaweyn ba waxaan idinku dhignaa ni horta carruur baa tihiin. Si sulubuu sii fogeeyo shantii Soomaaliyeed buu sheegay. War horta labadii lixdiga raadino buu shalay leeyahay, shalay maray. Aan idiin imaado qashinkiinan iyo maqaayadahan koonfurta oo dhan ma la xidhayaayo? Soomaalinimada la doonayo ee laygu caayayo le soomaalinimadii buu baabiiyey, Soomaali diid, waxaan socdoo dhan buu ninkani beenaynayaa, waana been aad isku sheegteen. Wax Somaliland Soomaali diid la yidhaahdo reer koonfureedkaa jira. Simple, anaa idiin sheegaye, anaa idiin sheegay walaas reer koonfureedkaa jira. Kuwii Talyaanigu xilligii Afrika dadkoo dhan la gumaysan jiray magaranaysa, kuwii Talyaanigu haystay, kuwaasaa Soomaali diid ah. Wuxuu yidhi shalay maray suldaanku, war annagiyo garaadkii waxaan waa isla naqaanaa, waan isku heshino, anagu bustayaasha iyo go'yaasha iyo cumaamadaha intaan isu qaadanno baanu berri annagoo soconno imaniye. Ma la baabiinayaa waxan kale si aan eegata markaynu laba midh bartii Siyaad Maxamed Bisiyaad barka ka tegey aan ka wada hadalle, soomaalinimaan rabaa buu idin yidhi. Maya baad tiraaheen, waa meeraysanaysaan sidii Muuse Biixi. War hadalka caddaysta. Muuse Biixi horta maxaa loogu dhaha u meeraysta? Idinkaaba meeraysanaya, ma ogolidin soomaalinimadana, waa necabtihiin. Kuwa Somaliland necab baa weliba soomaalinimada necab. Somaliland anigu waxaan aaminsanahay soomaalinimada dhabta aba inay iyadu keeni karto. Macala odahayga baan odaamidii suldaanku halkii Siyaad Barre dhigay aan kaga dhaadhacnayn tiwankii weydin garanaysaan. Waxba eegata, waxaan kale idinkaa walaaqday. Dastuur baa la qoray, xaggeen joognay annagu? War meedin la joognay intaad xaafadaada nin walba Xamar wax ku walaaqdiyo, Garowe 2 iyo Garowe 3 iyo Garowe 1. Macruur baynu soo macruur baynu horta film baan jilana aan jidnaa inuu maqlayo ayaan rajeynaya. Meelaha hoos u joogaa film lama jilayo. Bartii Maxamed Siyaad Barre dhigay heedhaha dee ayaa laga qaadayaa. Ma laga helayaa buu idinku yidhi koonfur walaaltinimo iyo soomaalinimada lanagu caayayo? Maya. Shalow marow anaa ku jawaabaya magaca Ilahay inaad weligaa ka helin, because 52,000 oo heshiis iyo xeer bay qorteen oyna dhaafi karaan hadday taataabtaan dhexdooda mataqaana ay dhiig iskaga keenayaan bay qorteen. Marka aday ku leeyihiin ama saddex maamul goboleed noqo Somaliland oo kii ka maqal.
Okay, ku soco.
Kii ka dhaadhacay 91 kiyow ee kaga dhaadhacay meeshii la ogaayow, saddex ama afar adoo ii kaalayo dhinac ka daaq bay ku leeyihiinoo halkaaga eegdee. Soomaalinimo ma jirtee, Soomaali diidnimadaas Nala walaaqo. War waanu diidnay, ma soconayso, mana hirgelayso. Su-aasha anaa kaaga jawaabaye, wallaahi inayna weligeed hirgelay in Koonfur laydhaha laga baabiyo oo iminkaaba qaar cusub ay dharo fresh ay dhasheene, Khaatimo yar iyo waxaan mid arkay socdaa, Khaatumo iyo Maakhir iyo waxbaa jira, qaar badanoo garanna way jira. War maya.
Doodu maaha meelaha.
Doodayda anigu waa ku taaganay, kamaan bixin doodaydii. Maan ka baxay? Qabiil maan taaban.
Marka Eeg, markaa su-aasha yaa Soomaalinimada lagu xooxinaya aan farahaba cid ugu jirin oo la odhanaya midnimada Soomaal eegada, midnimada Soomaalina go' loo soo huwanaya haddii aan dadkuba doonayn oo federaaleysigan iyagu Eegada, federaaleysi bay rabaan, soo maaha?
reer ma necbi. Marka been la sheegayo. War ma rabaan. Federaalsi balaa ee walaaqdaan.
Dee ma rabo anigu Federaaleysi, eeg adaba anigu federaaleysigii ma rabe, soo baabi'iya shuruudda haddaan
isku cadhoodano. Dee ma soo baabi'in karayaane.
Shanu marow Adoo shanu marow adoo Waqooyiga oo federaal ma noo keento afar maamul ka kooban ama shan maamul ma noo
Aqoonsigaa ka dhow.
Dee anigu meel baan kaga degay.
Anu waa ka jawaabay.
Meeshaan kaga degay.
Waa miyaa kula meeraysa, Sultan?
Okay.
Sultan, miyaa kula meeraysan?
May, aad iyo aad. Waa ku qancay.
Yaanu hadalka cad baynu naqaanaa dee inaku nimanka dee noo dhubaantay meeraysi bay bilaabeen. Nimankaas waxaa jira niman runta caddeeye.
Inaad
Niyahow, wax meereysanaya ma jire. Saa jecesha aad u hadashay, annagana saan jecelnaa u hadlaynaa.
Niyo Horta dadku mana caadifada iyo reer inay galaan. War niyo naga taga haddaba, niyo hana wareerinine. War dadkan.